Noloshu buuq ma aha. Allah ya baarik. Wala magacaasu ii gaday. Noloshu buuq ma aha. Buluushida walaal waxayaa ku mashquuli jirtay, iminka ha ku mashquulaan tufaaxayga ayaa hawlahaygaan iska wata uga mashquulaan mugtilo warka naf kalama hayaan. Horta cabaar baynu iska yaraa, maasha Allah. Pageka hore dhegaysan laabta waan ku salaamayaa Ciisa Cabdi, Allah ya baarik. Innagu dad cadhaysan ma nihin dee, ma cadhaysnine, habi baynu ku jirnaa. Dadkii masaajidadu ka buuxsameen iyo kuwii dhiraha saarnaa oo dhan baa layfafka oo mise dowlad moodayaan Farmaajo oo intii meelahaas ku buuxsatay. Waa salaamaya dhan.
Sida ramaadka reeba ku raadraadinaaye.
Walaahi anu waan ka xaraabaystaa, waan ku qoslaa un.
Ku raadraadinaaye. Sida ramaadka reeba ku raadraadinaaye. Sida ramaadka reeba ku raadraadinaaye. Caashaqaa soo riday.
Tusma Soomaali oo ku salaamaya walaal.
Hawshe kale raaskii. Caashaqaa soo
Heestan waa codsi asxaab badan bay xitaa waan idiin soo diri doonaa insha Allah.
Kale raaskii.
Buluushtaa la karbaashayaa, buluushta taasaan ka hadlaynaa saaxib.
Caashaqaa soo riday aan ka raysta hawshe kale raaskii. Caashaqaa soo riday aan ka raysta hawshe kale raaskii, kale raaskii.
Amaanaa baktiinba karahaystu waa ma insha Allah. Dadka cadhaysan oo sii baxa. Weeye wiil Banaadirka Candid, Allah ya baarik. Naasir Jamaal waan salaamaya walaal, intaan arki waaya iga raali ahada. Yaa buluush, yaa buluush balaash. Halkan waxaa lagu karbaashaa buluushta, beenihiina lagaga daba tagaa ummadda aad ku dhaqdaan ee dowladnimada aad Facebook ugu haysataan. Yaa ilma xayawaan. Waa ku salaamayaa Ridwaan saaxib, Allah ya baarik. Sareeda adigana waa ku salaamaya, Allah ya ciisig. Wixii buluusha iska sii baxa saaxiib ee halkan ma dhegaysan karaysaan.
Caashaqaan soo riday aan ka raysta hawshe soma raaco
Kaan
rabay. Caashaqaan soo riday aan ka raysta hawshe soma raaco.
Qof dumara baa tahay un malanaya aduu iskaga dhex jir. Kolley inkastoo buluushta raggooda magaca dumarkaan ku kalifay inay soo qaataan.
Soma raaco, soma raaco kaan rabay.
Waan salaamayaa horta mar koowaad. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waa lagu ducaystaa inuu xaasidkaagu farabato oo Allah mustacaan ay kaa qayliyaan ummadaha dee waxaasida oo dhan. Waayo walaalayaal, sidan la wada soconnaba horta nin ku mashquulsan nin wax qabsaday oo asaagii ah waa eber. Wax allaale wuxuu dunida, waayo markaad geel dhaqatidba gaawaha loo soo coshaa. Waa ma waxa weeyaan waa sugaan geela iyo arrimaha noocaasa marka loo heesayo. Halkaa waxaan arkayaa Dhidiro fara badan iyo buluush iyo balaash kaba xanaaqaba dadka wax qabsaday. Waxaan ku horeynayaa horta intaanan Somaliland iyo guulahay gaadhay aanan, waayo Somaliland sidan guul baa ugu jirta dunida, indhihii caalamka o dhan baana lagu soo jeediyey, oo Farmaajo oo ciilqaba ah ayaa ku soo jeediyey, iyo kacaankii oo maanta mar labaad riyadii hore ku jira. Horta aragtidoodu waa taa Facebook oo Farmaajo haddaad doonaysaan iyo caqligiisa iyo garashadiisa, waa taa ciyaalka Facebooka wax kusoo qorqora ee live-ka soo gala ee ballansada. Marka la yidhaahdo Garbaharey baa laga soo jeedaa, hablihii qooshka dubayey baa soo jeeda, kuwo kale oo ilmo qarsax kala ah oo iyaguna meel kale ayaa soo jeeda, isla wada baqsanay masay dhidar yar soo kicinayaan. Oo dee waxa walaalayaal, ninuu Ilaahay wax siiyey oo confidence leh oo kalsooni leh oo waxna diidi kara, waxna yeeli kara, waxna dumin kara, waxna dhisi kara, iyo nin gebigiisuba ma Facebook baa wax lagu dhisaa, ma live baa wax lagu dhisaa? Taariikhunbaa dee isqoraysa. Waxaan dul istaagaya horta dhinaca iyo Puntland. Waxaan leeyahay waxa la yidhaahdo Aranjan anugu garan maayo. Waxaan ogahay 1998 in Cabdillaahi Yuusuf iyo rag tacab geliyeen. Wax tacab la geliyey un baana wax laga maala. Qolyahan markaa iswada bahaystay ee dadkan wada cadhaysan, horta Qur-aankaaba malaa sheegay oo dadkan maaragtay ay ku qufulan tahay haybnimada iyo waxaas waa la cadaabaya aakhiro, waa ehlunaar. Waayo dad alla intii masaajidadu ka buuxsameen, markaan leeyahay masaajidada ka buuxsameeyey, waa dadkii ku qaday maamulada oo dhan iyo qaar iska wada cadhaysanba gebigooduba ee dhirta saarnaa, dhirtay saar, dhirtan le dhirtaa saarnaa, dhirtaa loo diray ayaa waxay awoodoodii iyo gebigooduba aragtoodii isugu keeneen live Facebook. Markaa dad noocaasa dee inaad marka horeba laga hadlaba dee waa nusqaanba oo masaa maantaba hebel dowlad FIFA dowladeedii dowladda waxay ka jirtaa ma ninkan 2da kilomitr lagu handaraabay ee ku handaraaban warfila Wardhiigle ee ummadii Ilaahay oo dhan dhib ku wada haya ayaa dowladee riyada ku jira. Adeerkaabaa beri hore laga dumiyey dowladnimadii oo ninkii kuu diray Maraykanka ayaa dowladnimadii lagu dumiyey. Maanta argosee dreaming life ku jiraba wax aan dee suuroobeynba. Riyooyinka qaar baa suurooba, laakiin qaar baa incredible inay suuroobaan, waayo let past be past. Wixii ku dhaafay way ku dhaafeen. Haddaan maantaba idhaahdo aabbahay baa geel lahaan jiray, waa kuwa reer koonfureed ku dhahda anigaa dameer leh ayaa dhaanta. Horta weli araarteeda baan iskaga sii jiraaye, dhalinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, nima yahow, buluushta dee ha la mid noqonina, sababtoo ah qofka waxaa jira marmarka qaar aragtidu isu timaadaba. Maanta waxaan dhegaysanaya ninka lada Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waa taageertan wax badan aan hadhow haddaan soo qabanaya walaal. Faysal Cali Waraabe waanu taageernaa. Reer Somaliland dhalinyarada waan arkaa, waxay dhahdaan waa sida Iiraan ninkan haysta ee maxaa la dhahdaa, ninka xagga sare Iiraan golaha sare ayay ku sheegaanba, laakiin ma dhuuxdaan hadalladu sheegayo, waayo salfudeed baa idinkana laydinku itixaama salfudeed. War awal hore Soomaaliya madaxweyneyaal baa soo maray, waxaa soo maray Sheekh Shariif, waxaa soo maray Xasan Sheekh Maxamuud. Qadiyaddu waa meesheeda, oo qadiyadan goonigosadka Somaliland waa qadiyad iyadu dood u baahan oo gaara. Waxyaabaha qaarna waa policy oo siyaasadaha qaar dee guud ee hadduu dhahdo midnimo un ka hadlo ninkaas, midnimo un baan aniguna doona kuna le me aniguna goonigoosad baan wadnaa, waa waxa laga garto. Laakiin hadda ka hor miyaa laydinku soo qaaday? Anigu ma ogi. Intii Somaliland jirtay oo dhanna garaad baan lahaa, waana la socday. Siyaasi Soomaaliyeed oo koonfurtaaba yimi ilaa ama Cabdillahi Yusuf ha noqdo ama Cabdillahi sal naxariisto, mar la weydiiyey isagana dhinaca Somaliland, wuxuu hi haatan annaga qorshaha nooguma jirto, waayo waa nidaam gaar oo markeeda iyo meesheeda ha noqoto. Cabdiqaasimna kadaalig oo dowladdiisu waxaabay dee noqotay, waxay ka shaqayn weydeyba niman iyaguna markaa ma garanaya kuwa waxba odhan maayo koonfuriya xagga joogi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif midna muu soo galin inuu idhaahdo neefka xoolaha ee Berbere ka dhoofaya haddaan $1 oo anigu aan leeyahay oo jeebka Farmaajo iyo maafiyadan ku dhacaysa haddii aan laga qaadin, xooluhuba shaqayn maayaan. Horta iminka xoolihii ilaa haddadaa waxbaa si ah, balse dadka xoolaha lahaa ma jirto khasaaro ku dhacay. Khasaaro ku dhacay qofkii reer miyiga ahaa ee sayladda miyaad maqashay nin reer miyi qaybinay oo leh war xoolaha iyaga lacagna lagama siin? No, shirkadahuna iyaguna way yaqaanaan, waayo waxay ku jiraan insurance. Si kastoo loola dagaalamay iyagu waxoodu way badbaadsanayaan. Somalilandna suuq ma waayeyso, xooluhuna awal horeba waynaga xidhnaa. Tan mid ka adagna nimankan way isla soo maran.
Maalintii dhaweyte ee safarkii Madaxweyne Muuse Biixi. Markaa arrintan intaanan ka tegin, arrinta la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe uu ka dhawaajiyey, niyow idinkuna wax fahma, isku wada qaad ha odhanina Soomaali oo dhan isku wada qaad, ha isku wada qaadina. Waa iyagii baan kaa tegaynba oo been kaa sheegaya oo adigii ku sheeganaya oo ku odhanaya. Iminka waa kanoo guddi buu magacaabay, qaar buu kusoo daray xitaa dhinaca reer Somaliland. Horta maxaa la wada hadlaaba? Ma jirtaaba garoonkii lagu wada hadli lahaa? Anugu waxaan u arkaa xilligan maanta waxa saddexdii sannadood wax yar baa uga dhiman. 4 years baa la doortay, 4 sannadood. Afartii sannadood hal sanaa u hadhay. Sababta uu maanta guddidan u magacaabay maaha kalgacal iyo muxubo iyo wanaag iyo midnimo inay timaado. Waa qiiro qiiro ayuu galay, waayo isaga oo aan dunida waxba ka ahayn oo AMISOM ilaalinayso oo ciidamo shisheeye ku hoos jira oo aan xitaa World Banka ka haysanin certificate oo ay hadday tahay shahaadooyinkan ganacsiga oo kale, ayay waxay isku qaadeen marba meel ayay isku qaadeen. Markaa maanta naf baa qoladan dee waasha marba ee ilma kacaanka iyo dhashii kacaanka ilan Siyaad Barre dalkaba laga saarayba oo lebr. Waxan waa caqligoodii. History repeats itself, taariikhdu iyadaa sideeda isaga soo noqotaba. Siyaad Barre oo naftu halkaa marayso oo dee xukunkiisii xiidada loo siibay oo in la rido un u baahan ayay ku lahayn, "Hay hay Siyaad, dadku way ku ogol yihiin, way ku jecel." Marka kacaanka iyo aragtidooda iskaba noocaasaba iyo dhasha kacaanka iyo dee xaaraanta cunay waa nimankaa. Bal halkay dowladdu ka jirta? Dowladda ka jirta Muqdisho maxay dadka u badbaadin weyday? Ilaan dowladu waata dadka daryeesha. Number one waxay qaadataa waxa la yidhaahda securityka ayay dowladdu sugtaa. Iminka hadda soo daaqadaada kala halkaa gurigaygo daaqadu ma furna, securitkaygu sugayn. Number one waxaana lacagta ugu badan dowladdana ku bixisaa waa security. Nin securitkii ku fashilmay oo amnigii ku fashilmay Muqdisho, weliba 5 kilometer ku fashilmay, inaanay garashadoodu ay sabool tahay. Waayo saboolnimadu dadku waxay yidhaahdaan qofku marka aanu xoolo lahayn ama aanu dhaqaalo haysan buu sabooli. Mar kale oo labaaduu sabooliyay baa jira. Markaanu qofku garashadiisa iyo caqligiisu shaqaynayan waa sabool, waana ta dunida ugu liidataba. Qofka indhahala ka garashada saboolka kaabaa ka liita, waayo qofkan indhahala qalabbaaba ku socda ama meelaha qaar qofka indhoolaha loo sameeyo dunida oo kale wuxuu la socdaa siday wax u socdaan, laakiin kan garashada saboolka indhoolaha uu kasii liitaa. Marka idinkuna ha isku wada qaadina, taas waa iga talo iyo tusaale ayay iga tahay. Waxaan usoo noqonayaa safarkii dhiishka dhaqaajiyey kooxdan Villa Soomaaliya fadhida ama Villa Fahm fadhida. Guddidana waan ka hadli doonaa. Ninkaa yarna Shaakir haddaan walaal waan kusoo qabanaya haddii uu si saxa kugu yaallo. Waxaan samaynayaa horta safarkaa dhiishku dhaqaajiyey ilaa haddada idinku waxaa ku mashquulsantihiin dhalinyaroy. Eeg, waxna waa wax policy ah oo siyaasada, waxna waa waxa jira waa dhacdooyinka maalinlaha ah. Hebel baa meel laga joogijiyey, hebel baasnana, taas waa arrimo iska natural oo caadi ahoo hadduu doono Hargeysa iminka qof baa gaadhi jiiraya mid baa waa iska normal oo dunida gebigeeduba dhacdooyinkaa way iska leedahayoo waa sagaalo maba tobnoodaba. Laakiinse marka arrimaha seriouska ee siyaasadda loo daadigo, dadka siyaasadda fahmayaana way garanayaan. Ilaa hadda nimanka waxay ku mashquulsan yihiin how come, yaa u fudeydiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in heerkii madaxweyneyaasha caalamka lagu soo dhoweeyo oo lagu aqbalo dalka Guinea? Maanta oo ugu dambeysay waa laga faalloonayay, waxay isku qaadayaan meesha lahda Russia. Khalkhal baa galay. War malaa ilan iyagiiba waraysiguu bixiyey wasiirkooda arrimaha dibadda. Dhegeysta, waa uu dadka dee siyaasadda u dhoon doona, wuxuu odhanayaa dowladaa jira midnimada iyo halkaasay qabsaan midnimada hayaan, waa iska beene, midnimada iyo qarannimada iyo soomaalinimada ka soo horjeeda oo arrintan mana sheegi karaan oo dee ma ka hadli karaan. Waa Imaaraad, waxba kama odhan karaan. Imaaraad hadday wax ka yidhaahdaan within iminka sanad baaba u hadhayba, sanad iska daaya, 5 months baanu sii joogin. Waayo Imaaraad iyo Ethiopia waa close friends. Meesha waxa power ka ah waa Dhegta Abiye. Imaaraad dunidu nimankan way aragtay inay iska buluush yihiin, aragtiday haystaan yihiin aragti beri horaa ah oo expire oo aan shaqaynayn. Marka ilaa haatan waxay ku mashquulsan yihiin dhinaca laga xigaba ma garanayaan. Anaa haddaba idiin sheegaya.
Dee sida ciyaalkaa ugu ciyaalkaba oo idinka warramay, Philibiin baa usoo fudaysay. Philibiin dalka lahday Asia ku yaalla, xaggaa Asia isfa Asia ku yaalla, kaasaa usoo fudeydiyey. Waayo dee sidaa idinkuba dadka ugu sheegtaan beentan, ilaan anugu xaqiiqada ayanu duwaalana. Waayo taa mid u eg baan kacaanka uu idin sheegaya iyo dhashii kacaanka iyo faqashay, ila isku aragti baa tin. Anuma ila aragti ma ihidey, Soomaali waanahay, laakiin aragtidiina iyo waxaad wadaan waa waxaa Soomaali ku dumiseen, waa waxaa qarnimada ku dumiseen. Su-aal baan weydiinaya dhammaan dhalinyarada reer Somaliland oo dhanna. Waxaan rabaa inay su-aashaa wada qaataan oo caawa meel kusoo wada qortaan. Soo ma laha, ma ku dabaqsanaa Giniyaa u fudaydiyey inuu Madaxweyne Muuse Bixi tago? Horta dadkani waddada aqoon leh, karti leh, junuuda la shaqeyn macaylaa ku eeg baan raacinay. Su-aashaynu noo aad inoo soo weydiisaan waxa weeyaan: Farmaajo adeerkaa Siyaad Barre iyo Morgankaa maanta nool isagaabaan marag u qabsanayaa. Markii ay ku shira ay Migisto kula shireen meesha laahdo Soodare ee ay Migiste iyo Siyaad Barre heshiiska ku galeen iyo Morgankaa maanta nool in SNM laga soo saaro Etoobiya gebigoodaba oona laguna sameeyo disarm, yaa u fudeydiyey inay Hargeysa Burco kugu soo galaan? Halkaa isweydii. Markaad adigu halkaa ka shaxaysay ee aad lahayd nimankan baan la dagaalamayaa oo gebigoodaba inaanay jirinba wax SNM la ahdo, Silaayna waanta uu nooli guddoomiye SNM waagaas u ahaa. Dhammaan raggii SNM anigoon kala aqaadayn, hadduu yahay siyaasi, hadduu gaashaandhig yahay, hadduu yahay ragga ay maanta nool ee aan garanayo, ina Miraya ka mid yihiin, Dhegaweyne ka mid yihiin, Musabixi ka mid yahay, Jirif uu ka mid yahay, ee raggii kale dhintayna Allah u naxariisto, ama Maxamed Cali ha noqdo ama Jaamac hebel ninkii gaashaandhiga u ahaa ha noqdo, decisionka ay iyo taatikada iyo shaxda ay wateen xisaabtan ku darsateen. Weligin baan waxba idin kordhayn, caqli baan idin kordhayn oo dee kuwiin baa jira. Haddaba tan maanta inuu Geni tago oo sida madaxweyneyaasha red carpet lagu soo dhaweeyo iyo inay ma adhigooduna uu sidaa ku socdo oo ay boqolaal suuq usoo helayaan, waxay la mid tahay tii berigii hore. Waxbarta uma sheekaynaysaan ciyaal iyo de waa u sheekaysaan, waayo nimankan la yidhaahdo buluushta iyo caqligooda iyo garashadoodu walaal mid heer aqooneedna ma laha, oo aqoonta waxay u baahan tahay caqli iyo garasho iyo raganimo ayay u baahan tahay. Sugaan kuguma wax kuma fahmaan, caqliga caadigaa waxba kuma fahmaan, nacayb unbay yaqaanaan iyo waxa dunidu ka gudubtay. Maanta kuwan kale iyaguna ku wareega yidhaahda isir isir, arrimo noocaas ku wareegaya. War dunidu maanta isir way dhaaftay. Tanzaniyaan baa jira Kenyaan noqday oo halkan xuduudka soo raacay oo gebigooduba ah Kenyaan ba noqday. Waxaa jira dad Eritreyaan ah oo Suudaniis noqday oo halkaa dowladdaa Suudaan oo magac bay haybaaba yihiin oo waa qabiil iska dhan oo magac bay leeyihin oo waxay degaan Suudaanta xagga Eritrea. Annaga eegaa idinla hadlayna, dadka eega jooga Kililka Shanaad ee Somali State ka mid noqday, dee wa dowladdaasay ka mid yihiin. Reer Sheekh Isxaaq baa bartaa jooga. Maantaba haddaad isir nagu celisaan kanaan isku haybnahay, dunidu waxay eegtaa dadka isku deegaanka ah, isku midka ah. Somalilandna tani guulay u noqonaysaaba. Weliba waxa soo dhow dadkaana waxa u furan sidii South Sudan oo kale. Arrin yar oo kale aan rabaa inaan dadka aan yaro dareensiiyo. South Sudan dagaallo ba'an bay wada galeen North Sudan, waa kuwii John Garang iyo SPL jabhaddii la odhan jiray iyo xaggaa inta badan dagaalamayeen. Dadkeenna qaar markay ka cararaan waxa la yidhaahdo wadahadalka oo kale, waa iska caadi, waa la wada hadli karaa wadahadal, laakiinse serious oo dunidu ay dhex taagantahay waa la wada hadli karaa. Big deal ha u arkina, walow aan Farmaajo maanta lala hadlayn, waayo isagaa chance-kii lumiyey. His chance is over. Maanta chance lagula hadlo Farmaajo maba jiraba, waayo jawigii lagu wada hadli lahaaba isagaa hore u khalday oo cadaawad markiiba ku bilaabay oo ku bilaabay. Waayo dee nin aad leedahay aan midowno oo aynu su nimaadno oo mid noqono, haddana aad la dagaalamayso, dee ma fooraro. Waa waxa iminkaana iyagu haystaan. Waxay ku odhanayaan Farmaajo iyagoo qabiil ku taageeraya oo aad arkaysid, Farmaajo nala taageero, wadani baa tahay oo dadkaagii iyo deegaankaagii iyo dhulkaagiina ha la caayo, ha la maago, ha la aflagaadiyo. Dee garashada waan kaa fiicana markaa miyeen garashada noocaas oo kalea duniduna ma aqbasho, wax shaqeeyana ma aha taa. Markaa South Sudan waa idinka ogaa.
Dadkii South Sudan joogay, big deal ha u arkina kuwa Somaliland gudaheeda joogay yidhaahda midnimaan doonana, choicekaaga adigaa leh, laakiin haddii lagaa number barto, majority lagaa noqdo, majority leaders minority. Dadka South Sudan jooga ee South Sudan markay go-aysay laga qaaday referendum, Somalilandna waa laga qaadi doonaa insha Allahu tacaala, waana imanaysaa. Maantana dunidu taasay ku socotaaba. Waxaana soo dhaweeyey dhashanka caanka iyo nacabkan baa soo dhaweeyey in maanta Somaliland qadiyadeeda fiiro gaaraba loo yeeshaba. Meesha la yidhahdo South Sudan dad baa deganaa muslimiin ah, bal u fiirsada, oo iyagu xitaa kuwan aadka u dhaadheer ee John Garangka ee dhaadheerba aan ahaynba, oo khamiisyo yar wax qaato oo iminka iyagay ka mid noqdeen. Dadkaas cod markii dhinaca South Sudan la eegayo, codkoodii waxay ku bixiyeen inay North Sudan Khartuum ay kasii mid noqdaan. Muu shaqayn, waxaa la qaatay majority votekii, waayo waxaa la eegayaa majority votekaa la eegaya. Somalilandna waa kadaalig oo kale. Qodobka kale intaana soo qaban ninka yaroo halkaasoo aan asxaab nahay, qodobka kale aan ku daraya waxa weeyaan, dad badan baa waxay ku celcelin jireen beri dhexdaas marka uu Muuse Biixi ka hadlo Farmaajo iyo cadaawadiisa iyo nacabkiisa iyo wuxuu wado. War siyaasaddu dee maaha wax isla waktigaa lagaga jawaabo wax kastaba, fariin iyo signal wax la hahdaana way jiraan. Anigu waan ku faraxsanaa. Dadka qaar waxay lahaayeen Farmaajo uma jawaabo Muuse Biixi, Muuse Bixi baa keligiis ka qaylinaya. Waxaan ku lahaa siyaasaddu ma fahmaysaan. Muuse Bixi ha noqdo, madaxda dowlad goboleedada ha noqdo, xisbiyada ka aragtida duwan ee sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale ha noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud ha noqdo, dadka siyaasadda ku taxalluqa ee mihnadoodu ay tahay siyaasadda, dhawaaqaasi wuu gaadhaya ee dee dunida oo dhan. Dhawaaqaas markuu gaadho wuxuu odhanaya, "What's going on? War waxa ninkan laga cabanayaa waa maxay? Waxaanuu wadaa waa maxay?" Markaa hamoodina dee buluush balaash loo warrami maayo. Waxaa markaa loo warramaya waxa weeyaan waa siyaasiyiinta culus ayaa loo warramaya. Nin haddaa saaxiib aad halkaa igu soo qortid wax waxaan ku walaal ma garanaya waxay doonaan ha iska soo qoraane, waa dadka xanuunsanaya niro dad meel dhexdaasna laygu lahaa. Niyow dee walaal, inta badan commentiyada haddaan eego saas oo kale weeyaan, waayo ha ku jiraan. Anigu imika inaanan buluushta bloogin nidar baan ku maray, laakiin cidda aan bloogaa waxa weeyaan waa kuwa aanu qabyaaladda uga taaglaanahay ee kala garan laha Muuse Biixi iyo dadkoodii iyo dadnimadoodii. Waayo waxaa lagu socdaa, horaan idinku sheegay, waa noloshiina, naftiinna. Bal ninka nolol iyo naf bay iska daya xoolihii la dagaalamay. War xoolu soo mawaashi maaha. Miyuu Xasan Sheekh Maxamed la dagaalamay? Miyuu Sheekh Shariif la dagaalamay? Maxaa indhaha la ysaga ridaya? Cadaawadda maanu isagu bilaabin. Marka anugu maanta ciddaan bloogaa waxa weeyaan reer Somaliland. Haddaad dimuqraadiyaddiinnii aad dee dimuqraadiyaddu waa mindi laba af leh. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa waad odhan kartaan, war waxaa iyo waxaa ha la bedelo, waxaa ha la hagaajiyo. Laakiin haddaad nacab isku noqotaan oo idinku ay isjebinaysaan oo aad ku wareegeysaan waxyaaba la yidhaahdo meel hoose aad ku wareegeysaan, dee anigii baaba iminka ka yaabayba. Anigu iminka anigayga aad haysan jirteen, odhan jirteen Cabdisalaan Jirtamaanow Somaliland baa sidan ku walahi, anigu iminka idinkaan ka yaabanay. Waa idinkiibaa waxaa idinku dhex jira dad garashadoodu sabool tahay oo la mid ah buluushta oo aan qiimeynaynin islaanta badhatada wax ku iibinaysa ee Hargeysa halkaa fadhida, aan qiimeynaynin masaajidada iyo culimada, aan qiimeynaynin nolosha iyo dhallinyarada yarar ee wax baranaysa, oo aan waayo arag u ahayn wixii dhacay ee markii la qaxay ee qaxoontiyadii aynu tagnay ee dhibaatooyinku inagu dhaceen, wixiiba aan la socon oo doonaya inay kuminjaxaabiyaanba gebigaagaba, oo ay saacadduna kaga fadhiisatay waxa la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Muuse, Muuse. War Muuse ma isagaa Somaliland leh? Ma isagaa aasaasay? Ma isagaa doorashii kugu yimi? Maaha ninkan weliba doorashada aan xitaa bal waa kaasee maantaba Farmaajo wadaana meeday doorashadii uu lahaa doorasho one man one vote baan samaynana? Meeday? Bal isaga weydiiya. Meeday wuxuu lahaa dastuur baan bedelaya? Bal soo weydiiya buluushto, ha ka soo jawaabaan. Halkee ayay maraysaa dastuurkoodii? Innagay ku odhanayaan inagu inagu xidhan yahay. Oo dastuurka hadduu aniga igu xidhan yahay, maxaad igu caydaataa? Maxaad haddii dastuurkaagii dhammaaw anigaba igu xidhan yahay, soodigan cadaawadday tustaya nacabka ah ee weliba 4.5 raba inaad mar labaadna kusoo noqotid, adiga taadu miyaanay qabyaaladahayn? War waxaan Weligii baanu doofaar abidkii daahireen. Waa Farmaajo iyo dhashiisa iyo kacaan. Walaal, qaabkan aan u dhigto ayaan ahayn sida dhooban oo dadka qaar un baa igu soo raaci kara fahamsan. Waxaa laga yaabaa inaad markiiba sida kale u dhigatay. Uu soo magacaabay baan idiin sheegaya. Guddidan inaan ku leeyahay, war meeshan virus baa Soomaali ku dhex jira. Viruskanna inagu awal horeba dadka hore arkay baynu. Reer Muqdishona waxaan leeyahay, dee Ilaahay idin tuso. Dadkani dibindaabyo iyo dhibaatuunbay idinku hayaan. Ilaahay idin tuso. Wuxuu soo magacaabay ninkii Guulwado samaydaan maqli jirin. Hadda ka hor baan idiin sheegay. Ninkii magacanba bixiyey bee Siyaad Barre, Guulwadow Siyaad, Cabdiraxmaan Guulwadaa la yidhahdaa. Waa reerow Xasan kan dee iminka aynu baranay ee new jadwalkan cusub ee nagu soo biiray, Soomaalida kusoo biiray. Anu berigood da Sheekhaal baan u aqaan. Waa nimanka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Fahad Yaasiin na waa isku xaafad. Waxaanu qabaa ina Siyaad Barre. Hadda waa Siyaad Barre mar labaad ana inagu soo noqday, ka warrama. Ayaa haddana wada hadal bayn Somaliland lala galaya oo ninkan la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Cabdiraxmaan Gulwade. Mid kale oo la yidhaahdo Jengeli. Dee wal haddaydan soo raaci karaan masan samey, adigu mabay soo raaci karaysid. Mid kale oo la yidhaahdo Jengeli oo isaguna kacaankii ah oo dowladdii kacaankii usoo shaqeeyey. Oday yar oo falaysa mina annaga ma ah, xataa kaa Habar Jeclo kacaankiibu ahaa oo isaguna kacaankii usoo shaqeeyey. Iyo mid kale oo isagana ma garanaya de dadka, iyo ninkan yidhaahda Yurub baan u fadhiyaa, Allahu mustacaan, dowladda Soomaaliya ayaan u fadhiyaa, oo la yidhaahdo nin walaalayaal qof baa intuu yidhi soo qabo ayaa wixii bay si ka xanimay. Marka horta waxaan uu wadaa bannaanka iskeentay oo cid lala hadlayaba maba ahaba. Somalilandna waxaan leeyahay iyo xukuumadda iyo golayaasha, waxaad decision ka soo saartaan inta Farmaajo uu joogo inaydaan wada hadlinba. Waayo guushu waxay ku jirtaa meelaha adagba. Markaad adaygaasu yimaado ee dhibaatadaasu timaado baa la odhanaya adduunyadu idiin soo jeesanaysa. Wax allaala wixii aad awood haysataan iyo dhaqaalaha haysataanna waxay isugu geysaan sidaad dadnimadiinna, midnimadiinna, gobonnimadiinna aad u ilaashan lahaydeen. Waayo nacab baa soo noqday iyo kacaankii iyo dee dhashii kacaanka. Waayo wadi ka arkayo meel kastana wuxuu rabaa fikraddii hore. Warniyow qof baa lahaa de war haddaad wixii soo qorto waan soo qabanaya saaxib. Fikraddii hore ee kacaanka ee odhanaysay hal meel ha laga wada qaato aragtida oo Muqdisha, Allah mustacaan. Walaal kuma soo qaban karo face, adigaana soo raaci karin. Liya Ilaahay garanaya nin walaal buluushta, nin buluushta maartay wuu ku dambaabayaa baan umaanaya. Bal imika waa kaasa kii reer dhidirka ahaa. Bal Ilaahay baan idinku dheershay, bal lacag baan idin siinayaa aniga oo halkaas waan ka arkaa dad soo sheergariya wax guudkaasaan ka arkaa anigoo weli daawanaya wax uu leeyahay oo Allahu mustacaan buluushta mayaan ahaa Shiina Ismaaciilka waa buluush iska dah. Waayo adigu ma tiid dadka durriyadda ee khaldamay ma tiid oo buluushtu halkan way iskaga dhex jirtaa. Bal waa kaas imika eeg maxay soo dhex geliyey. Xitaa haddii lagu mishin garayaanan eeginba, sababtoo dee waa qof ciilqaba ah oo walaal dadkii dhirta saarnaa masaajidadu ka buuxsameen weeyaan. Oo isagu dadkiina baan la yaabaa Puntland iyo wax ku eeday. War ninkani Puntland waxba kama aha, cirka iyo dhulka toona dhexdooda kama aha. Dhira waa dadka dhirta la saaray, dhirtuu saarnaa, dabeetana intan buu isleeyahay aad wuu ku nafisayaaba inuu Muuse Bixi wax ka sheego oo yidhaahdo Muuse Bixi ayaa maa taariikhdan anaa iminka idin sheegaya oo waxaan yidhi kusoo celinayo ee ay la wareegayaan. Muuse gobonimo maalintaa samaynayay, maalinta uu Muuse Bixi intuu bakhaarada Hargeysa u tegay yidhi saara keena wax kastaba, waxay ahayd waagii uu madaxweyne ahaa ina Cigaal, Allah u naxariistay. Dabeetana ilan baasha kabkab iyo dhabdhabid oo dunida gebigeedaba beyskaa laga soo bilaabay xilligaasay ahayd. Duruuf baa ku timi. Duruufta ku timi waxay ahayd iyagoon markaa qasnada lacag badanna ugu jirin, kharash badanna aan haysan, ayaa weliba wufuud ka timi meeshan beenta uu ka sheegay u yidhaahdo reer Laascaanood baan ahay ka yara dhidarka ee waa beentii. Wufuud markaa bariga ka timi oo weliba ka timi Sanaag Bari oo nimankaa Harti ee dee xaggan Somaliland degana ayaa u yimi oo ina Cigaal, arrin nimanka maxaynu samaynaa? Dee reer Sheekh Isxaaq gobonimadaa way leeyihin, shaarkaagaad u furaysaa. Waa kii ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Cabdiqaysba uu lahaa. Beri baan ku arkay Muuse Bixi madaxweynaha haatan iyo dhalinyaro kale oo Ma Wajaale ahayd mise talo waxay ahayd Lowyo Caddo oo la oga meeshaas oo iyagoo yaryar masaan shaadh aan qurux badnaa oon lahaa baaban ugu iibiyeyba oo ku ar wax ku siiya. Muxuu waddada u furan waa tuma? Ma idinkaa idinku sooriyada noocaasa? Waxay taadaa Soomaalidu, waxay taadaa weliba dee Soomaalida saxda ah, ilan waxaan buluushta af Soomaaliga barnay. Ninka jeebkiisa kaa sooriyeeya nin raga dheh, ninka jeeb nin kale kaa sooriyeyna niman niman dheh, nimanyo waa nimanyo dee. Oo ninkaa jeebka kale kaa sooriyey dee niman baa markaa wuxuu ka soo qaaday ma fahansana mise kuleen waxbuu boobayey, iyuu u boobayey adiga oo marti ku soo noqday, isaga oo markaa ay xaaladdu nooca ahayd oo madaxweyneaana yahay ina Cigaal ninka la yidhaahdo. Dee walaal, haddaydan is soo raaci karayn dadkow, maxaa iska lugoynaysaan, isoo qaba odhanaysaan warniyow aan aagganba bedelaba? Waayo wax dhow YouTube-kan geliyaa. Dee waxaygu ma jecli in ay noqdaan nimse waa buluush titalo. War buluush Soomaali weynna maaha, Soomaalina maaha. Af Soomaaliga xitaanu barnayman khasaare ka joognaaba. Wallahi waxay noqonaysaa inaan waayo walaalayaal, dadkan layfafka siday u soo galaan cilmi waxay doonaysaa, cilmi badan maaha, waa device problem baa idin haysta. Qaabkan ay soo dhex galaysaan baydaan iisoo raaci karayn. Anu markaa walaal idima soo qaban karo, sida kalena uma dhigan karo, saasuu igu yaallaa kamarada, saasaan ku jeclahay. Markaa walaalayaal, waxa weeyaan horta taariikhdaasu taasay ahayd. Taariikhda ay rabaan ilan waa taariikhda ayaan garan mayside. Taariikhdaasu dhacdadaasay lahayd, maalintaas ayay ahayd. Annagu taariikhdu meel bay ku qoran tahay, sideedana taariikhdu waa marag waana jira markhaatiya. Wuxuu ahaa nin sooriyo u soo qaadayey wufuud uga timi dhinaca bariga Somaliland oo markaa Hargeysa timi, oo loo qolayey xoolo, loo qolayey oo raashinkii dunida oo dhan. Ileen raggaasu weliba mudday joogeen wada hadal. Dabeedna bakhaaradii tolkii weliba noo xitaa muu doonan cid kale, tolkiibuu intuu bakhaaradoodii tagay buu ku yidhi gaari dabada u geliyey meel wax laysku canaantaaba. Waanu fariid baa unu arkaaba ninkaa gartay inaanay nimankaa u yimi aanay qadin. Intuu gaari kaxaystayba ina Cigaal baa yidhi, "War maxayn samaynaa?" Ina Cigaal oo yaro uruuriyey oo dee isagu nin siyaasi oo culus wallahi wufuudina misuhi aniga arrin keenaya iska daaba. Gaari buu kaxeeyey, bakhaaro reerkoodu leeyihiin, masaaca muusaa xoolahoodaad ku haystaan, dee xoolahoodii unbuu qaadanayay. Ayuu gaadhigiiba intuu dabada gaadhi dabada u geliyey ayuu ku uri, "Waa ku gur." Uu ku guray, ay ku gureen. Uri, "Waa maxagaan lacagta qaataa?" Misuu uri, Annagaa anaa ku hayna, iska daayo." Ah, kii hadhadlay baa kii meesha haysta misu, "War annagaa ku haynee ku guranoo nabaday." Dee waa gobonimo, raganimo weeyaan taas, wax laysku dhaliilo waxaasay wax ka dhex raadinayaan. Saasuu sameeyey. Taa waxaad ka hadashaa Aweys Geedi, aabbahaa halkuu ku dambeeyey ka qaada ina Aweys Geediyow intaad raashinka iyo reeraha tolka ah ee raashinadooda kala qaadanayay iyo xoolahooda intaad kor uga baxdid, Aweys Geedigii lahaa madaafiicda dunidan ku baabinaya ee isnoo bartaa soo fadhiistay, warag lagama baxayaba. Nimankii la odhan jiray Gacma Dheere iyo Axmed Dhagax iyo ay lahaan, wallahi taa dusheedana ma sharaf ugu noolaan ama dulinimo ugu noolaan. Tii hal where is he? Aweys Geedi waxaan filayaa Aweys Geedi inuu ka mid yahay kuwa iminka magaca dumarka site ee Facebooka kusoo dhex jira. Ilan weys qariyaan, waa wada murder iyo wada fuli midhan iyo wada criminal. Aweys Geedi ka waran? Aweys Geedi soo garanaysaan, kii foosha xumaa ee sanka weynaa ee balaayada dee Morgan amriye lahaa lama lamaday lama lamaday waxaa lahaa waa aabihii. Waxaan maantaba idin wareerinaya ee halkan ka soo qaylaya ee lagu itxaamay ummaddii Ilaahay ee weliba dumar ay dabada kasoo riixayaan waa arrinta noocaas. Taas horta waa taa oo ma rabo inaan halkaa aan te. Waxaa walaalayaal, waxaan la yaabaa ciyaalka fiidka balansanaya oranaya, "Live baan soo gelaya, war layga sii warhayo, war live baan soo gelayaaba." Hadday igu aragtaan weligeeba beenaalanay, markaan doonaan soo galaya, haddaan doono subaxdii, habeenkii. We have to feel free. Aniguma buluush baa buluushtu weli waa caruure. Ninka la yidhaahdo madaxdaa horena yaynaan isku wada darin walaalayaal. Anugu taasaan iska codsanayaa, waayo haddii aan ummadda o dhan isku wada darno waa khalad, iyagaba dhib bay ku hayaan. Ninka la yidhaahdo iminkaba wuxuu dhibaato ku hayaa canaasiirtan iyo buluushtan, waxay dhib ku hayaan Axmed Madoobe oo weliba way necab yihiin qofka kaasuba wax buu qabta. Markaan ku leeyahay War cid kasta oo wax qabsatay, qoladan dhirta saarnayd ee masaajidadu ka buuxsameen way xaasideen oo ka daba shaqaynayaan. Puntland waxay ku odhanayaan orange, orange maba jiraba dee, rag baa dee samaystay, nin samaystay wax la cuno sabiib baa ah, nin samaystay baa faan leh. Wax samayso oo bal adigu wax keen oo wax ku soo kordhi. Somaliland rag baa samaystay, rag baa ku dagaalamay, rag baa intay tacab geliyeen, maantana tacabkoodii bay dee guranayaan. Maasha Allah, gobonimadooda kusoo Somali State rag baa ONLF way dagaalantay markii noocaas oo kale buluushta waxba u qaban. Buluusha beriga ONLF maxaa u taageeri weyden? Haddii abal Soomaali tihiin oo saxba tihiin oo annagu aanu Soomaali aanaan ahaynba oo aanu khaldan nahayba, ileen buluusha iminka laydinma abuurine, buluusha tamiimkaa la abuura. Ma markii Farmaajo yimi bay gebigoodba wada dhasheen? Iyo 8-dii February ee 2017-kii nimankii ogaadeen ee raamaystay ee halkaa xaqudirarka ahaa, maxaa uga babardagaalan weydeen? Maxaa awooddiinoo dhan isugu wada geen weydeen si ay halkaa xitaa ay u soo dhacsadaan? Iminkana iyagu hore u socdeen, waayo tacabkoodii bayna guranayaan. Dowladda Somali State bay dee qayb ka yihiin. Hore u socda, annagu cidna xaasmiino, wanaaggiina ku socda. Soomaalina dadka ha ugu soo gabanina. Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa waa sinji. Haddii xitaa la kala dhaqaaqo, waaba dee sidan iminka uu Farmaajo wado, waaba sidii lagu kala tegayo, laguba kala go-ayey. Waxbaa jira haddii caqligiinu uu shaqaynayo oo maskax aad keentaan la wadaagi karo, hadday tahay beec mushtarka, isdhexgalka bulshada, isu socodka, dhinaca isgaadhsiinta, waxyaabahaasoo dhan waa la wadaagi karaa. Ehelnimadii kale oo iyaduna dabcan jirta oo aan iyaduna meesha ka tegin, sababtoo ah Jabuutiba waa Soomaali, waayo dadkeenu baasaboor kasta ha ku galo, laakiin markuu gudaha Jabuuti joogo dadka masaajidadu kula tukadaa, hodheeladu kala cuntaynayaa, luuqaday kuwaan Cafarta, xitaa Cafarta af Soomaaliga bartay, luuqaday ku wada hadlayaan. Haddaad Faransiiskooda aad garan weydid, Soomaaliga ku wada hadlaysaa, ma qaloonaysid. De waa dadkaagii, waa lagu kala saasoo kale dee hala kala noqdaba, waayo dee intii buluushay Soomaali soo dhex galayba lahaydba, waayo buluush baan la heshiin karin oo aan aragtiyo caqli lahayn. Waa ninka iminka ku hamiyaya inuu mar dambe soo noqdo, ee markii ugu dambeysay markuu maanta arkay inaan Somaliland arrinteeda aan si kalaba wuxuu isku dayay oo dhan, si kastaba isugu dayay, uu isidhi xoolaha ka soo xidh, ee uu isidhi special arrangement dunida ku dir, oo uu isidhi socodka ka soo xidh, oo uu Etoobiya isidhi ka soo xidh. Iyo Etoobiya Somaliland arrimo badan baa iska kasiya, waayo amniga iyo xuduud bay leeyihin, oo haddii mandaqada dhibaata ka dhacdo oo Itoobiyana way saameynaysaa, Somalilandna way saameynaysaa. Dadku aragtida qalafsanee kacaanka ma qabaan ee aragtidiinan odhanaysa un dictatornimada. Okay, waxyaabaha noocaas oo dhan waa Gaarisa haddaad tagtid, yes, iyo Wajeer waa Soomaali, waana dowlad kale oo dee dowladdaa Kenya noqdeen. Tan kalena saasay weeyaanoo waa dowlad bay noqdeen. Markaa kii dowladnimadii markii midnimada la keenay burburiyey ee caqliga iyo garashadaa ku burburiyey ayaa maantana muxuu ihi maadigaagii deebta lahaa ee dimindaabyada geystay baan weliba dawna ogolayn ayaa maantana wuxuu soo diraya afar kacaankii oo dameero u sheekeeya. Yaa dhegaysanaya? Aniga bal hay qanciyaan, iskaba daaba Somaliland. Somaliland gebigeeda bartan iska dhigaba. Dadkana waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland codsi baan bartaa idin marinaya, anigoo ah Cabdisalaan Shtilmaan. Waxaan leeyahay idinku hala hadlinaba, aniga isoo aniga wufuuddan ay soo magacaabeen anigaa hor fadhiisanay, aniga hayladoodanba kuwanay soo direen maanta leeyihiin wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, aniga hayladoodan waayo anuuna qodobo hordhigaya dee. Maanta meesha halkan ay sheegayaan ay leeyihiin Soomaaliya cadaaladnimo ka jirtaa, dimuqraadiyadnimo ka jirtaa, dowlad functional oo shaqaynaysaa ma ka jirtaa, dastuurkoodu sax meye? Sow kan ciddii kasoo horjeesataba la dagaalamaya lagu odhanayo qarandumis weeyaan, cadowbaana soo diray. Soo tan Cabdiraxmaan Shukuur beenta laga samaynayo iyo masabidka laga samaynayo, sow kan cadaawadda ku dallacsiinaya kii dhibaatada geystay? Inankan maanta saraakiisha wax kale laguma dalacsiinayo, waa dad baad reer Muqdishoaad laysay ama kuwa bajaaj wata ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur baad gaadhkiisii laysay. Iyaga ma ka jirtaa? Sidoo kale yaa meel kusii qoray 4.5 waxa la yidhaahdo in aan dadka kale layska ilaaliyo oo dhiil ay laba xaafadood galaan oo yidhahdaan ana madaxweynaha, ana ra-iisul wasaare, kuwa aniga isoo diraba, cid kaleba yaan loo dirinba. Waxaan leeyahay haba la hadlinaba, waayo maanta xilligan aad la hadashaan maba jirtaba. Siyaasad kale la yimaada, hawshiinana wata, waxbana nimankani Facebookiya ka qaylaya. Aragtida Farmaajona waa aragtida nacabka iyo naxliga ah ee meelahan Facebookyada iyo aragtida lagu soo qoro.
Dee dunida caqliga ma gasho. Midnimaa raadinaya, midnimo iska daaba dowlado iyo nidaamye. Labada qof ee la rabo, labada shaksi, hadda waa shaksiyaadka weeyaan, raba inay heshiiyaan ama ay saaxiib noqdaan, dee cadaawad isma tusaan. Intay col bay yihiin say u heshiinayaanba, waaba colbe. Ma nin colaadiisii xitaa xoolihii dhaaf weyda oo kule midnimaan ka shaqaynaya iyo wadajir baan ka shaqaynaya yuu u sheekaynaya, wuu waalaya. Warnimo baasaboorka Maraykankana, haddaad Soomaali saxa tahay, baasaboor Maraykan maad sidatin. Adigoo maanta heer gaadhay, head of state, dee wax baranoonahoo magacuyaal walow ay tahay, ayaad baasaboor Maraykana. Sababtaad baasaboor Maraykan u sidatin anigu waan ogi, waa fulinimo. Waayo waxaa is leedahay marka ilan waa dhagarqabo dhulka u dhaqdhaqaaqee, dadku wuu arkayaa inay dhibaatadan iyo waxan uu wado aad ku soo baxsatid oo aad Maraykan usoo car. Soo kuwa Xasan Sheekh Maxamed ma baasaboor Maraykan buu sitaa? Soo kaa Muqdisho jooga ead markuu Muqdisho tagay inaad ku haysteen oo ahdeen caqliyadooda iyo garashooda muxuu ka doonay oo Muqdisho soo awal horeba kuma noolan magaaladiisi maaha. Soo kaa Sheekh Shariif jooga ee bartaa iska jooga. Adigu maxaad baasaboorkan u dhigi kari laaday? Maxaad shir qarameedka aad u tegi kari laaday ka dhaca meesha la ahda New York ee sanadkii mar la qabto? Conditionka ku xidhan baa ah laba American citizen isma hor fadhiisan karaan. Isagiyo Donald Trump waa isku sharci, waayo sharciga Maraykanka u dhaartay kii baanu sitaa. Procedure loo maray bay leedahay oo inaad iska diwaan gelisid wasaaradda arrimaha dibadda, immigrationka, dabadna kadibna aad tahdid waan ka baxay. Waayo sida madaxweynihii, Allahu mustacaan, Afghanistan oo kale, Xamiid Karzai, wuu iska dhigay markuu madaxweynaha ka noqday meesha la yidhaahdo Afghanistan, British passport wuu iska dhigay. Prime minister isaguna soo maray meesha la yidhaahdo Ciraaq wuu iska dhigay. Ninka baasaboor Maraykan muxuu yihi? Buluushtaasoo dhan baa wada sidatee meelahan kaaga soo nacamlaya aan caqliba badanba, maadaama nin office gaadhayba siya. Horta walaa ninka aragtidiisu waa taa. Dadkanna waxaan u sheegayaa reer Somaliland, wax badan baa idinkana iskaga khaldan, wax badan badan waxa iskaga keen khaldan. Dagaal culus culus ayaa ku socda Somaliland guud ahaanteedba, idinkuna dagaal hoosoo gaara baa wadan. Waayo dagaalka ku socda waxa weeyaan waa dagaal iminka maraya xitaa in la yidhaahdo war nimankani yaanay noolaaninba, yaanay dhaqdhaqaaqinba, oo kaga socda nimankan kacaanka iyo waxaan maanta meesha yimi ee dee saan idinku sheegeen kule war waxaanay maanta macaa soo dirayaan ayaa Fahad Yaasiin iyo hebel golwade oo ina Siyaad Barre qaba ah oo cid kaleba dee wax kaleba ma jiraanba. Idinkana markaasa waxaa ku mashquulsan tihiin arrimo yaroo local ah oo dhammaanaya, waana iska dhammaanaysaa arrinta la yidhaahdo, Allaha mustacaan, tii ninkii la odhan jiray Caare oo kale, waa arrimaha localka. Marka dee qolyaha doonaya, anigu waxaan leeyahay runtaa fiican. Ninka Hargeysa jooga ama Somaliland ama Burco jooga ama meel kastaba joogo, war bal dood aad maanta ummadda halkaa ku dhaqan ee dowladnimada haysta ee nidaamka haysta dood aada ugu bedesho. Ilaan markaad xitaa guri ka guuraysidubaa reer miyigu intay sahan baa u bixi jiray oo dabeetana meeshanay degayin meel ka qurux badan ayay uga guuraan. Bal halkaynu ku wadnaa waa halkay. In badan baan bartaa ka qaylinay oon kuwan ku lahaa koonfurta, war wax bedela ma bedelayaan. Nimankan waxay u yimaadeen kooxdan inay Soomaali boobaan, inay colaad soo celiyaan, inay dadka isku daraan, waana mafia group. Marka ninkan intaanad halkaagan ku mashquulinba oo aanad odhanin kanaa hebel kalaa iyo kanaa kan kalaa, anu waxaan odhanayaa meel shisha wax ka eega. Waayo waxaan ay wadaan arrimahan dee social mediahana la qabsada, waayo social media waxay ka waalayaan dadka aan aragtidoodu dheereen ee wax magaratada ee lagu la tusayo un Muuse Bix baa ku boobay hebelka. War Muuse Bix iyo Ciro iyo ama koonfur ha noqdaan ama kuwa Laascanood jooga ha noqdaan ama Kaborama jooga ha noqdaan, intay miiska wada halka isugu yimaadaan bay wax wada qabsan karaan oo ay wada hadli karaan oo ay wada doodi karaan arrimaha. Markaa ha ka dhigina arrimo serious. Arrimahaasi ma aha cadaawad, laakiin tanay maanta Farmaajo qoladan wadaa iyo nacabkan waa cadaawad. Dee cadaawad marka lagu tusana dee waaba ninku waa ninku guubaabiyeyba. Anu waxaan u arkaabaa in laydin guubaabiyey. Markaa guubaabada haysta oo nimay how iska daaya waxaan hoose loo kala kaca ee aad ku wareegeysaan. Kuwanna annagaa kusoo xiiqnay. Kuwan maanta ka qayliya social media ee intay calanka soo qaateen hodhanaya calan, waa beentood, waa xanuun ay ka qaadeen doorashadii kadib.
Ayaa xanuun ku dhacayba. Dabeetana xanuunkaasu wuxuu tusay uun Muuse Biixi jeegaan baastaan intaasu waa sidii boqorkii indhaha loo jeexay ee wuxuu arkay ugu horreeyey ay noqdeen bakayle, dabeedna kadibna indhabeelay. Dabeedna marka dunidaba laga sheekeeyo hadda maraakiibba yidhaahda bakaylaha siduu ka yihi gebiga ilaan waa markaasunbaa indhaha loo jeexay, markaana bakaylu arkay, bakaylihii baa haddana saacadda kaga fadhiistay oo indhihii baa haddana dib. Iminka nimankaasu keliya mar baa doorasho laga helay oo xisbiga laahdo Wadani oo maca xisbigay ceebeynayaanba. War soti Silaanyo laga helayay, soti halkaa may sii riiq dheeraanayn dee. Xamaasaddu way iska jirtaa, waxaa lagu odhan karaa war doorashada haddii lagaa helo dadku way cadhoon karaan, laakiinse ka guddoomiyahana dee anigu eed dhaliil baan saaraya. Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro ha isbaraxo, runtaa wallaahi fiican, waayo taageerayaashiisa inuu la hadlaa qurux badan si Silaanya ba ula hadlayba oo isaguna siyaasad attractive la yimaado. Wax kastaaba dunida ma aha uun in idhaahdo ama cadi ha ku cunay ama ku ciideey. Markaa dadkan aad arkaysaan ee social mediaha qofba ujeeddaa soo gelisay nimankaa, ama Xasan Caynaashe ha noqdo ama ha noqdo bari bari nacabka iyo cadaawaddu. Bal marka inay dadkani cadowba yihiin, maalin dhawaato xoolaha la xidhay, xitaa wax kale iska daayo, ayaa wuxuu soo qoraya deg deg Somaliland xoolihii laga xidhay, 500,000 bay ku daawanayaanba. Miyana nacab ahayn oo xays ahayn? Xoolaha ayaa laga xidhay, Muuse Biixi baa laga xidhay, miyaan dadkeena masaakiinta laga xidhay? Marka idinkuna wax badan badan baa wallahi idinka khaldan. Isku wada qaad un. Qofku aragti buu yeelan karaa, aragtidu laakiin maaha inay noqoto cadaawad oo tan qoladan kacaanka ee nacabka oo kale noqoto maaha. Nimanka anagu waan kala qusanay, telefoonada waan ka wada hadalnay, waanu is aragnay, waxbaan xitaa mararka qaar isnidha war balniyo wayhow haddaynu waa meeshan waa deegaankeenni, waa dadkeenni, dadkeenna dee cadaawad iyo nacab uma hayno, kuwaa kalena uma hayno, laakiin waxbaa isku wayse soo dhex qaadee, dhaqdhaqaaq kalaa jira, waa la isku soo dhex dhuunta kacaankii oo gebigiisuba ciilkii iyo cadhadii iyo nacaybkii qabaa soo dhex galay. Kacaankan noqonaa inaynu ka hadhna soo maaha. Ragga qaar baa imka laga soo sheegaya inay ka soo hadheen, waan u hambalyanayaa, waayo dee nacayb dunidu waxba kuma keento. Dunidu Yuhuudi baa maanta ku nool Germany ay islaayeen, dee nacayb ma jiro oo waxaa laga mamnuucayba Jarmalka oo kale in calaamadii Hitler lasoo qaato xitaa iyo calaamadu ka tegi, iyaguna Siyaad Barre kusoo hordhigayaan no maantaba, ilan waa dad aas dul taagana. War ninkani dhimay hanaga dambaajinina, wuu dhintay, waanu tegey. Dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacayna qayb buu ka ahaa isagiiyo kacaankiiba, waayo hadday iyagu tanaasul lahaayeen oo wanaagu ka iman lahaa waxba may dumi lahaynba. Marka nin aragtidaa wata dee ilaa yoomliqaame heshiinba maynaba, waxaan ku heshiinanaaban jirinba, dowlad kuma heshiinayno anagu, dad ahaan ha iska noolaadaan oo haddii xitaa kuwaasu ay dadkaa dee Ilaahay dee nabad ha siiyo. Ta labaad, arrin kalena isweydiiya, ninkan Farmaajo Gedo ka soo jeeda. Gedo waa meelaha ugu dambeeya Soomaaliya. Ilan waxaa ninkaad kabaha ka tulanaysa kabihiisaa leega. Aniga isagoo Muqdisho waan u sabanay distance ahaan iyo deegaan ahaan, isna original reer Muqdisho maaha. Harun been laysuu sheegayso, Soomaali waa ladoo magaalo Soomaaliyeed, laakiin maaha asalkii magaalada ka soo jeeday. Geduu ka yimi, Al-Shabaab baa ka talinaya, waxa dhibaatooyin baa ka socda, Kenya iska soo galaysa, dhibaatay ka samaynayaan. Isagoo ka hadlay maaragtay mar baa nin waxaa ka hadlay wasiirkii arrimaha gudaha hore ee Juuxa, xilku waaba laga qaaday. Kenya waa ka baqanayaa, wuu iska ilaalinayaa. Etoobiya waa la sii heshiibo, Somaliland kusii xumee uun. Wax wadaniyad lahda horta waa zero buu ka yahay, waa less than zero, xitaa zero is a number. Ninkii la odhan jiray Hitler baa lagu yidhi gabadh ee ku yaro qososhay itixaan isagoo resultigii mise kuti "You have a zero", imtixaankii zero baa keentay, mise kuhi "Zero is a number", zerogaaba numberaba, waayo dee haddaan numberka gelin zerogaasu nambarada qaar baaban kuba dhacaynba. Ninkani less than zero buu ka yahay daljacayl iyo wadaniyad iyo Soomaalinimo. Waxaana kuwa caddaynaysa baasaboorka iska dhigi kari lahay, waxaa kuwa caddaynaysa inaanu garashadan maanta Soomaali oo dhibaato ku kala dhacday oo boogale uu boogihii damqayaba oo weliba uu guulba u arkaba, guulba ka dhiganayaba, hala rido, hala burburiyo. Marka inuu nin beer leeyahay halkaasa garanaysa oo dee ku jira orod ku jiraba ummadda. Waxaan leeyahay reer Somaliland, xaqa iyo baadilka kala garta.
Xaqana cidna ha uga xishoonina. Yaan arrimaha qaarna laydinla soo hoos galin. Soomaali iyo Soomaali baad weligaana Soomaali baad ahaanaysa, laakiin dowlad gaara haddaan dowlad gaara iyo nidaam gaara weli baan lagu aqoonsan ayaa tahay. Sidaa Jabuuti ba u tahay, meesha kalena u tahay. Sheekooyinka jaban ee dadka ku waalaan yaan laydinla iman. Aniga maanta waa ha yidhahdaan Soomaali. Soomaalinimadu maaha Farmaajo, calankana maaha, kacaankana maaha. Soomaali waa sinjigaygan iyo luuqadan aan ku hadlaya, weliba anigu aan baray isaga iyo waxaan oo dhan baan barayba, hadday gabay tahay, hadday sugaan tahay, hadday waxba tahay, taasaa Soomaali la yidhahda. Halkan maanta tusaale yaroo dhow agteedan ka socda baan idin sheegay. Waxa la hahday isirka, inuu isirku yahay maguuraan, laakiin dowladnimada waa lagu kala duwanaan karaa. Carabtu waxaa ka dhexeeya isirka lahda Carab. Meel halkan oo aan marmarka qaar bisada samaysa waxaa le nin Tunisiyaana, laba dhalinyaraa baa ka shaqeeya, mid waa Algerian, midna waxa weeyaan Liibiyaan, weliba Liibiyaankii midoobaa oo aad garanaysaan, xitaa lahjadooda kala garanaysaa, midba siba yaa rijaal, midba si kale u hadlayaa oo markay ka soo baxayso luuqadda Carabida ayaad arkaysaa. Maxaa isu keenay? Soo saddex dowladood kama soo jeedaan? Mid Algeria ka soo jeeda, midna Tunisia, midna Libiya. Waxa isu keenay carabnimadan waa luuqadda. Taas way isu keeni kartaa oo dee haddii way isu keenaysaa oo waa isir. Iyaguma ogola innagaaba xitaa taa kusoo dhaweyno oo ku caasuuno oo ku raaligelinay, laakiin dowladnimada waa lagu kala tegaya. Anaana taa maanta bale soo shalay tamaan lahayn oo anoo Cabdisalaana dowlad, waayo kan halkaa dowlad midnimo iyo qaadanaysaa aragti wanaagsan kama soo jeedo, waayo wixii berigaa horeba raggaa hore un ku dhacay un ee laysla fahmiba kariba waayey, wixii un baa maantana taagan. Waa dowlad dhinac ka raran oo ay ku odhanayaan dowlad Soomaaliyeed. War aniga ima mateshaan, ama prime ministerka qaata, madaxweynaha qaata, chairmanka baarlamaanka qaata, haddana ay soo dabagal oo anaa ku dowladahoo dowlad baana dee matiida qabiil baad. Waayo kan isagu Somaliland waaba Somalilandba, iyagu waxaabay leeyihin ba shar iyo khayr doodayadaasaanu wadanaa. Waayo ninka bareera dunidu way jeceshayba, laakiin kan leh haddana qaran baanahay, Soomaali baanahay, haddana qabiilka ah ee qabiilku xafiis madaxtooyada maanta Villa Soomaaliya qabiil baa jooga, wada Mareexaanka o dhan oo lasoo ururiyey baa isugu yimi iyo aragtidoodii. Labada keebaa daran? Kan isagu waaba ninkaa bareersane leh war anigu qarankaba qaadaba, waaban kaagaba tegayba qarankaba. Bal inaan ilmaadare, bal Soomaaliya caqliga labada caqli bal soo eega. Nin isagu waxaa bu leeyay maba doonayaba, ma diidayo xitaa in dadka deegaanka Somaliland degan afti laga qaado, wuu ogolyahay in referendum laga qaado oo kii midnimo doonaya aan u codayo, kii aan doonayna uu codayo, waayo way is ogyihin. Taasuna waa ta ay kala dagaalamayaan xitaa iminka kuwani. Okay, ka haddaba le qaran baan ahay oo Soomaali baan wax u taraya oo Soomaali baan ilaalinaya oo Soomaalidii badhna xitaa rag kaba dhiibayba xitaa Muqdisho caasimadii oo kii Qalbidhagax ka dhiibayay ee aan weliba khaladkii koobaad aan weligay galayba, qof aan khalad si toosa uga galo wallaahi dhowr jeer horena waan ka hadlay, Qalbi Dhagax buu ahaa. Waayo anigu maan ogeyn dee, waxaan islaa kuwan aan daacad moodiyey, waa intii aanan dee ogaan bay ahayd. Oo haddana dekadiya afar qura mar qura wada wareejinaya oo aan Kenya waxba ka odhanayn oo Abiye hoos cararay warya, oo haddana dhinacana qabyaaladii oo toosa wada oo iskuba xeerayba, mid inan ka qaba waa tabtii kacaankii oo kale, mid inan ka qaba oo iminka kacaankii odayga reer Belgiumka jooga inan buu ka qabay hebel dafle, kana waaba sidiiba. Haddaad uba fiirsataan baylan idinku dushaasunbaad ka daawanaysaan. Nimankani gebigooduba waa wada xidid candho wadaag waxa la yidhaha, inan buu qabaa, kan kalaa inan qabaa, waxa laygumaba siraba. Aniga maca ruwaadaha ila yimaadeen san kow kuma day ana madaaradoo dhan baa noo seediya. Daaroodku de waa Soomaali oo waa dadkaa faraha badan, 1000 meelood oo kalena waxbaan isaganay, laakiin aniga reerkaa la yidhaahdo waar aniga seediya iyo badahayana isugu iman col baabaynu nahay, xageenu seediga ka noqon karaynaa? Waayo markaad horena aad cadaawad aad ila timi ee intaad midnimadii iyo gobonnimadii baad ka dooratay inaad tahdo xoog baan odaygan adeerkay ahaa ee odayga dhintay Allah u naxariistay, khalad iyo saxba waan ku raacaya. Maantana aad tii wadid oo haddana aad anigii macay soo doonatay mar labaad, xaggee wax isaganahay? Wixiise ahaantu xaggee ku qoranta? Maad adigu iga xishootid? Ma idinku naga xishootaan oo idinku ma garataan caqliga kanaad wadaan mid dhaam? Ilaa ninka dhibaatooyinka geystaa waabu isdhowraaba. Ninka wax loo tirsadaa dunida, ninka haddii wax lagu tirsanayo waad isdhowraysaa, waad ka baydhaysaa.
Waxyaabaha qaar, laakiin kaad ku dhiiran karaysaa waaba ka kula haybtaaba. Hadda ka hor markii uu madaxweyne Sinaayo uu ka ahaa Somaliland, anigu waan ku dhiiran jiray xaqiiqadaa fiican. Dadka qaar siba kastaba ha u arkaan habaygu, walow aan ogahayo reerkan kasoo jeeda inaanay dad saa usii xun oo cadaawadda meel kusii qorta aanay ahayn, waayo dee cidigaba xigtay baaban garanaynba. Markaa markay wax khaldayaan haatan, laakiin Muuse Biixi dee si general oo guud, waayo Muuse waan xitaa isku tolbanahay baaban iskaba ilaalinaya, baan leeyahay war yaanu dee. Marka bal ninka aan garanayn, war ninkan iska ilaali, ninkani waa ninkii aad horena dhibaatada u geysatay oo dadkii way joogaan oo taariikhdii oo saxa baa lagu soo hordhigay. Waa kaa dhegweyne shalay dhiikar ku dhici gaadhay ee uu lahaa har mayna Siyaad Baraa lala hadlaya, ruuxan carruurtan yaa lala hadlin ma gebigoodaba raggii way joogaan. Waxay aad khalad samaynaysay shalayto xitaa maxay ahayd shalayto? Arrinta kale xitaa walan mucjisada shalayto, sorry, may maanta bishu 17 bay ahayd, 17-kii Julay 89-kii Muqdisho dad aan waxba samayn soo ma yidhahdaan waxaad soo qodaan xabaalo beena iyo dad beena laga laayay. War anaa kii anigu halkaa dooda ma qabo, waayo inaguba waynu laynay markaan Hargeysa Burco waynu ku dagaalnay, walow iyagu ay dowlad ahaan oo dowladdan oo diyaaradaheedu wata, haddana inagoo aan diyaarada wadan baynu qabqabanay. Taas waa wax iska caadiya. Laakiin balka miskiinka ahaa ee hay-adaha caalamiga u shaqaynayay ee Muqdisho weliba joogay aan waxbaba galabsanba ee isaaqnimada loo dilay, mu intaad maindhaha adiga qabanaysa odhanaysaa kaana maya been bay sheegayaan been. Adiga iminka minta Hargeysa iyo Burco iyo waa la wada joogaa, xataa idinkaaba joogaba, iskaba daaba kuwan aan wada deganay Somaliland, Dhulbaantaha iyo Warsangeliga waaba deegaanba, wallahi Maraxaan baa jooga. Caawa ma inta ma la samayn karaa? Waa dhulkaana la gooya, anagu taama samayn karna dee, oo waxyaabaha qaar macaangnimada intaa leeg ma samayn karno. Inta lasoo ururiyo gebigoodaba la idhahdo ilan way joogaan. Wallahi saacaddan la hadlaya Mareexaan badan joogaan Hargeysa. Waa de Hargeysa waa caasimado, ummad dhan baa iska joogta. War Mareexaan guryaha loogu tago, kaasu hodheelkaasu degan, kaa kale gurigaasu degan, ha lasoo qabto, baas ha la mariyo, weliba ha la qariyo xitaa, ilan nin bunbaa baxsaday oo dar Ilaahay u baxsaday oo kaasaabaa kashifay. Kuwaas maxay idinku sameeyeen? Kaasu hay-aduu u shaqaynayay, shicib buu ahaa, muu hubaysnayn, SNM muu jirin, SNM 88 baaba dagaal baabay markaa ku jirtaaba. Kuwii baxsaday garanayba oo ninka qoriga dee nin kale qorista waaba isdilayaanba, laakiin nin iska civilian oo shicib ah oo meel iska fadhiya oo shiikh leh oo shariif leh, markaad lagu shiikh iyo shariif oo ay in isku reerana amarka bixinayso, madaxweynaha inankiisii kii kale u jananka ahaa, waa tabtaa maanta oo kale. Maanta xitaa arrinta kale sirtaan idin siinaya waxa weeyaan, iyadana meel kusii qorta, arrin sira baan idin sheegay. Horta taas waa daadar. Dadkaa waxaad ku leenayseen waxay ahayd haybta ay kasoo jeedaan, iyagoon dagaal ku jirin oon qori kaala hor iman oo iska masaakiin oo bartaa iska degin. Ninkii un baanad maantana adigun baana maantana utuntan aad soo nooleynaysid, adaa ku guuldaraysanaysa, guulna ka gaadhi maysa. Waxaan idin xasuusinaya, sooma maqashaan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Hebel Cawad? Sooma maqashaan? Waa barano, waa magacuyaal, awood ma laha. Midhka aniga meel igaga qoran waxay isweydiin mudan haddaba iyo awoodda leh, awoodda cidda la baan idin sheegaya. Ina yaroo la yidhahda Belel baa la yidhahdaa, waa reer dal Farmaajo, waa in adeerkii saddexaad weeyaan. Hebel Belel baa la yidhahdaa, Ingiriisku deganaan jiro, Ingiriisku tegey. Kaas ayaa wuxuu ugu magacaaban yahay agaasimaha siyaasadda arrimaha dibadda ayuu Villa Soomaaliya. Markaa ninkan gebigiisaba la yidhaahdo Cawad waa waxbaa loo yeedhiyaa, kuwaasaa meesha haysta. Kaasu kooxda maafiyadaaba ku jiraa dee qabiilaysan ee meesha haysta ama Fahad Yaasin iyo waxaan. Marka wasiirkan arrimaha dibadda ee maalin wuxuu daro ku hadlaya wareeray dee, ilin one pressure baa saaran oo qofku marka aanu si xora u hadlayn waad dareemaysaa. Ee iska odhanaya ra-iisul wasaarihii baa dalka ka maqan oo 11 cash dalka maqnaa iyo marba idaacad la soo fadhiisanayo. Ninkani nin isagu awood u leba wasaarad arrimo dibadeed maba ahaba, inankaa yar baa ku shaqaysanaya la yidhahdo Belel. Waa arrinta aan ogahay ee xaqiiqada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guulaysta. Nacabka iyo cadowguna weligiiba uu jabi jiray, haas ka soo qayqayliyaan. Iminkana walaalayaal, Facebookyada iyo meelahan ay ka qayqayliyaan waxbaa ka gurana. Waxaana idinla socodsiinayaa, waan tuura anigu iminka inta badan kilibyadayda YouTube-kan soo dhiga. De YouTube-ka ma waxaan ku idhaahdaa sida kuwooda dee maalyacniga farta bidix ku subscribe halkaas saar, waxa anigu ma idhaahdo walaalayaal. Ilaahay baa dee sidaa nuhankayga iyo qabkaygu ma aha inaan dhahdo halkan ii saar halkaa waxyaabaha, waayo Waxaad ceebta u taqaan rag bay caadadiisata ama rag bay camalkiisata, iyaga waxaasoo camalkooda wataay oo de halkaa risq iyo islaan meelska. War anigu dadkayga waan kalsoonahay, ummadayduna waxbay qabsatay, wanaag bay wadaan, gobonimay wadaan, waxaanay ku dhintaan dhaqaale ma doonaan. Dhaqaale waxay ka jecel yihiin qadiyad. Qiimahayga weligay qade iyo ma dhaafsado qarashan markaa cuno. Waxaan aaminsanayay, aniga aaminsan tayadaan wadanayaa. Abuceesh iyo raashinna ma qaato. Iyagaa inay abuudaceesh midhin maca madaxweynahoodii dhammaa ayaa neefkii xoolaha ka tegi karla. Noolaada aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.